Wafdi heer sare oo hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa soo gaaray xarunta deegaanka Soomaalida ee Jiga, waxaana garoonka diyaaradaha Jijiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jiga. Safarka Shimelis Abdise, madaxweynaha deegaanka Oromiya, ayaa ku qotaba ka qaybgalka shirka deegaanada Soomaalida ee Oromada wejigiisa labaad oo ka dhacaya magaalada Jiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa si wadajir ah saxaafadda ugula hadlay gudaha garoonka, waxayna ku cabireen dareenkooda iyo waxyaabaha safarkan uu quseeyo.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jijiga wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka walaalaha nahay ee Oromiya oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin fara badan oo heer federaal iyo heer kililka Oromiyaba ah. Booqashadani waxay ahayd booqasho loogu talagalay inay dhacdo markii aan tagnay Adhaama een soo laabanay, inay iyana yimaadaan deegaankeenna. Runtii iyadoo shirkii Adhaama lagu tegay aad ogtihiin in wax badan ka bedelay dareenkii jiray oo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii Oromada isku soo dhaweeyey. Haddana waxaan leenahay mudane Shimelis iyo waftigiisa kusoo dhowaada magaalada Jijiga. Booqashadan waxaan rajaynaynaa inay sii xoojin doonto isdhexgalka iyo walaalnimada dadka Oromada iyo dadka Soomaalida, iyadoo hadda saad la socotaan nabadgelyo buuxda deegaanku ka dhashay, labada meelihii xuduudaha wixii jiray la xaliyey badankooda. Laakiin inaan uga faa'iidaysano arrintan, inaan sii dhexgelino dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, iskaashi ballaaran in labada deegaan ay yeeshaan. Arrintaasaan maanta meesha u joognaa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee Kaali, waxaana beri oo xadaha lagu wadaa in magaalada Jijiga uu ka furmay shir u dhexeeya labada dowlad deegaan, waxaana lagu arrinsanaya sidii loo sii wadi lahay wadahadallada labada dhinac u socda si ay u gaaraan heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Waxaana wadooyinka magaalada Jiga lagu sharaxay calanka Oromiya, calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Imaanshaha magaalada Jiga ayaa noqonaysa markii ugu horeysay oo wafdi inta leega uga socda deegaanka Oromiya soo gaaraan deegaanka Soomaalida, islamarkaasna lagu soo afjarayo dagaaladii iyo colaadihii dhex maray labada shacab sanadihii dambe. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.